Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa dhallinyarta reer Somaliland ay ka tahriibaysa dalka una tahriibayso dalalka Yurub, halka qaarkoodna iyagoon gaadhin halkii ay qasdiga u lahaayeen ay ugu dhintaan haraad iyo gaajo saxaraha u dhexeeya Libiya iyo Suudaan, qaarkoodna badaha ku dhintaana, kuwa dalka gudihiisa joogaana ay ku habsatay shaqola'aan baahsan, ayaa maanta dallada SONYO waxay qabatay shir ay ugu yeedhay shirweynaha dhallinyarada Somaliland. Waxaana madashii uu shirweynahaasi ka dhacayey buuxdhaafiyey qaar ka mid ah ardayda iskuullada sare oo saacadihii ay qaadan lahaayeen waxbarashadooda ku qaatay heeso iyo hadallo siyaasadaysan. Ugu horeyna waxaa shirweynahaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Weynaha Somaliland marka koowaad waajibka koowaad saara waxa weeyaan inaad lafiina dhistaan, inaad lafiina dhistaan xagga aqooneed, xagga maaragtay caqiidada islaamiga ee maaragtay lagu dhamaystir ka nahay, in lafiina dhistaan. Qofkii dhisan ee lafihiisa dhisa yaa maaragtay dalkii dadka wax qaban karaa, waalidkiisa wax tari karaa, waddankiisa wax tari karaa.
Geesta kale, qaar ka mid ah dhallinyarada iyo weliba hooyooyinka oo aan la dhex qaaday mikrofoonka ayaa walaac ka muujiyey in dallada SONYO aanay haba yaraatee waxba u qabanin dhallinyarada Somaliland.
Anigu SONYO uma arko inay waxba haba yaraatee ay dhallinyarada u qabatay. Waxa weeyaan waa urur matalaya dhallinyarada. Waxa weeyaan dhallinyaradii kaalintii ay u baahnaayeen iyo hawshii ay u baahnaayeen dhallinyarada, SONYO anigu ma arka inay wax allaalo waxay haba yaraatee ay u qabatay ay jirto. Laakiin waxaan u arkaa mashruuc iyo nidaam lagu shaqaystay inuu yahay.
Ururka SONYO ninkan waan ku raacay iga horreeyey iminka. SONYO waxaan u arkaa dee waa maslaxatulyoom horta dalka marka la eego gebigiisuba waa maxaa aniga maanta iidan ah. Dhallinyaradu xaggay joogtaa ay horta abaabiyaan ay wax u qabtaan.
Waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay ururkan dhalinyarta Somaliland ee SONYO inaan heerkii iyo nidaamkii loogu baahnaa ee dhalinyarnimo inaanay waddanka waxba u qabanin.
Waxaan ka hadlayaa SONYO. SONYO shalay loo furay guri weyn. SONYO waa urur dhallinyaro ah. Dhallinyaradeenni meeday? Halkay joogtaa? Halkee lagaga talinaya? Halkee lagaga warramaya? Tii sanadkii hore madaxtooyada maanta fadhida oo codaysay halkay joogaan? Waa in dhimatay oo badaha ku madhay iyo in maxay Yurub ku baktiyeysa oo kiniisadaha dawarsanaysa. Guri la dhisaa waxba ma tarto, laakiin waxaan doonaynaa sanad walba intaas oo kunbaa ka baxda carruurtayadiya. Hooyooyin baanu nay, waanu damqanaynaa, carruurtayadii way tahriibtay. Marka hay-addan SONYO ee dhallinyaradii waxay qabataa ma jirto, waxay u tartaa dhallinyarada ma jirto. Dhallinyaradii waa in gidaarada tuban iyo in ku tahriibto badaha ku dhammaatay. Wax allaale waxay tartaa guriga weyn waxba inooma tarayo. Marka dhallinyarada waxaan anigu ku wacyigelinayaa inay tashato.
Haddaan fikirkeyga ka dhiibto ururka SONYO, anu ma odhanayo waa dallada ee waa NGO inama gaari leeyihiin. Habkay u soo xulaan, siday tahay iyo siday u shaqaysatoona, dallad maaha, ambareelo maaha, waa inama gaara, inama gaaru xafiiska u furay. Marka anu waxaan odhan lahaa dhalinyarada Somaliland hadday fikirayaan, ha la sameeyo dallad guud oo siyaasadda ka madax bannaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.